Waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkan maanta waxaa tababarkii ugu dambeeyay ku sameysay xulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kama dambeysta tartankan 29-ka bishan la madalsay ama maalinta beriyaa la madalsan xulka kubadda cagta ee Galmudug. Tababarka maanta xulka Hirshabelle waxaa kusoo booqday wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo qayb ka ahaa tababarka xulka kubadda cagta ee Hirshabelle, islamarkaana saaka aad u tababartay. Waxaa tababarka sidoo kale qayb ka ahaa macallimiinta iyo kaaliyaasha ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xulka kubad ugu horeyn Macallin Cabaas oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in dhammaan ciyaartooydiisa ay diyaar u yihiin kulanka kama dambaysta ee maalinta beri ay la balansan yihiin xulka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana rajadoodu ay tahay in koobkan ay ku guuleystaan.
Maanta waxaa ku jirnay diyaar garowga ugu dambeeyay aan isku diyaarinayna ciyaarta aan la leenahay dhigeena walaalaheena Galmudug. Waan usoo diyaar garownay gamekaas in ciyaar qurux badan aan soo bandhigno. Kuley waxaa waaye beri guuli guul darra aa furan, wax barbara la dhahayo ma jiraan. Marka waxaan rajeeynaa insha Allah inuu Ilaahay guusha dhinaceena ka dhigo. Waxaan rabaa in halkaa ugu mahad celiyo wasiir Ducaale oo maanta nagala soo qayb galay tababarkeena u dambeeyey. Waxaan la dhahaa nala bilowday, nala dhamaystay. Asigana aad ugu mahad celinayna garab istaagiisa iyo dhiirigelintiisa. Waxaan leenahay waxaa waaye wasiir aad iyo aad u mahadsan tahay. Keliya maanta ma ahayn, waxaa waaye maatinkaada horena waa u aragnay, waa inana soo gaari jirtay. Maanta inaa tababarkeena ugu dambeeyay nala soo xirtana aad ugu faraxsanahay. Waa wasiir dhalinyaro ah, waxaa la dhahaa isboortina ah, inaa haysataan inaa haysano waxaa waaye wax aad noo farxad gelinayo waaye. Marka insha Allah adigana waxaan leenahay aad u mahadsan tahay, waqtigaaga qaaliga noo soo hortane waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaa waaye kolley bahda saxaafaddana ayagana u mahad celinaa.
Wasiirka hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciyaartooyda looga baahan yahay deganaan iyo dhiiranaan ay ku dheelaan kulanka kama dambaysta ee tartanka, isagoona ballanqaad adag goobta ugu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ballanqaadkiisa uusan keliya ku koobnayn marka ciyaartooyda koobka qaado, balse markasta loola taagan yahay haddii ay qaadaan tartanka iyo haddaysan qaadinba.
6 in the morning ama 6da subaxnimo halka aan nimaanay aan tababar kula qaadano kooxda Hirshabelle. Mar kasta waa la sheegaa waana ku celcelinaya, isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaan rajeynayaa dadka taageerayaasha labada kooxba Hirshabelle iyo Galmudug inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, sidoo kale inay amniga dhowraan. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad isku degaan ah. Marka intaas waxaan leeyahay inay xifaaltanka wixii xifaalta waa 90 daqiiqo inta la ciyaarayo, kooxda badisana kooxda kalena u hambalyeyso, in tensionkii iyo waxaas aan iska ilaalinaa. Intaas waa iga dardaaran.
29-ka bishan oo ku beegan maalinta beri ah waxaa halkan oo ah tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium isku soo saari doona xulalka kubadda cagta ee maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Hirshabelle horey waxaa uga soo adkaatay xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka waa Jubbaland, halka Galmudug ay ka soo baxday xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Soomali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.